Ujeedka munaasabadani waxa uu ahaa xarig jarka masraxa furan oo noqon doona madal kulmisa hal abuurada, hobollada, warfidiyaasha iyo hogaamiyaasha qaranka. Balse munaasabadan waxaa ku hoos duugnaa bandhig kale oo cajiiba, laguna muujinayay kaalinta lama huraan ee ay dalka uga jirto Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Wasiirro ka tirsan xukuumadda, mudanayaal labada golo baarlamaan ee dalka ka socday, hobollada kooxaha fanka heer qaran iyo saraakiil ciidan ayaa soo camiray ka qaybgalka munaasabaddan. Ugu horraynba hobollada kooxda qaranka Waaberi oo masraxa la yimid miro ka soo maaxday maan iyo maskax mug weyn ayaa yidhi. Sidoo kale masraxa kama maqnayn kooxaha Horseed iyo Onkad oo ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka iyo asluubta, waxayna maqalka marti sharaftii munaasabadda soo xaadirtay gaarsiiyeen suugaan ay ku cabbirayeen gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, ayaa sharaxay ahmiyadaha waaweyn ee madashani bulshada Soomaaliyeed u leedahay, isagoona sidoo kale ammaan, bogaadin iyo mahadnaqba isugu daray wakaaladda hay-adda dhismaha Soomaaliyeed oo taabagelisay hirgelinta masraxan quruxda badan.
Halkan waxaa ka dhici doona wax badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tara, oo ay fikirka fiican isku weydaarsadaan, oo madaxda qaranku halkan intay fadhiisato, madaxweynuhu ku jiro, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay halkan yimaadaan oo bulshada la hadlaan, oo sidaa caawa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammi u joogto awood u helaan inay mas-uuliyiintooda su'aalo furan weydiin karaan. Masraxan wuxuu u furan yahay si jirta wadajira waxaa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda. Waa u furan yahay. Waxaan u mahad celinayaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Bashiir ayaa dhisay halkan oo hay-addiisaa dhisay, marka sharaftaasuu leeyahay.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa bogaadiyey furitaanka masraxan cusub oo uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dib u soo kabashada fanka iyo halabuurka Soomaaliyeed.
Meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku isugu yimaadaan, oo dadku ku sheekaystaan, oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa.